Ninkan si fiican u fiiriya wejigiisa, nin yar ma ah. Soomaalidu kolley hadda markii badda laisku qabsaday bay mataqaanaa aad u baratay, aqoon hore maysan lahayn, laakiin waan idin bari doonaa. Waa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula. Somalia waxay u taqaanaa Birhanu Jula keliya u taqaanaa. Ninkan waxaa ka buuxo cuqdad Soomaaliya nacayba, cuqdad waxaa ka buuxo kala qaybinta dadka Soomaaliyeed baa ka buuxdo. Hadal uu yiri oo hadda baraha bulshada maanta xoog u qabsaday ayaan falanqeyn doona haddii eeba yidhaahdo. Muuse Biixi isagana waa ninkan aad arkaysaan, inay wada dhasheen baad moodaa. Fiir wejigiisa, waa isku mid, isma dhaamaan labaduba. Waa laba qawaan, waa laba cuqdad Soomaaliyeed mataqaana ka buuxdo, waa laba argagixisa wey labadaba. Isagana hadal reer Somaliland ka yaabiyey oo Etoobiya ka farxiyey baase maanta yuu ku dhawaaqay, isagoo waraysi siinayo telefishinka Alcarabiya. Deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi saddex baa loo qaybin doonaa, calankan waa la bedeli doonaa, caasimadda waa la bedeli doonaa. Maxaa ka jira? Dood adag baa dhex martay Mustafa Cagjar iyo hoggaanka ONLF isla markaana hadda joogo. Labadoo dood adag baa dhex martay oo VOA da qaybta afka Axmaariga ay ka qaaday. Idan barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona dee muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Field Marshal Birhanu Jula waad garanaysaan. Ninkaas hadal buu sheegay, wuxuu yidhi: "Inagu dooni mayno bad oo keliya, waxaan doonaynaa bari iyo bad iyo dhul baan doonaynaa. Fursado badan oo horay boqortooyooyinkiina soo maray inaga beeldareeyeenna maanta beeldareyn mayno." Fursadahaasi maxay yihiin? Etoobiya Somalia way istaqaanaa. Marna diin bay ku dirireen oo iyagan Kristaan bay ahaayeen, inaguna mataqana Soomaalida waxaan ahayn mataqana Muslim, diin baan ku dirirnay. 15 sano ayaan haysanay caasimadda Finfinne ee Addis Ababa. 15 sano ayuu mataqaanaa Alghazi Axmed Gurey yuu xukumay. Dib ugu noqon taariikhda aad garanaynin, haddii hadda aad soo baxdayna inaad barata ayaa kugu habboon. Marka Etoobiya hal mar bay fursad i heshay, may laba jeer i heshay fursad. Mar waxay ahayd maray Soomaalida soo adeegsatay, Soomaalida ay soo adeegsatay. Weliba adeegsigaas nin aniga adeerkay ah oo la wada garanayo oo dowladaanka caanka ah yaa watay ciidanka, wuxuuna tegey ilaa mataqaanaa Balcad uu ciidanka mataqaanaa yugu tegey oo dadka kasoo qaadaya mataqaanaa xoolaha ka waxinaya. Marka kolley taarikh bay ku qoran tahay, haddaan faahfaahiyo xoogaa iska daa. Marka kale waa marka Cabdullahi uu soo gelinayay oo asna uu keenay yay ahayd. Marka labadaas jeerba fursad baa soo martay Etoobiya say sheegayaan, laakiin kamaysan faa'iideysan, kamana faa'iideysan karaanba, waayo kumaysan nagaaninba oo Soomaalidu dirir iyo colaad bay kala hortageen. Markaas niyaa watay. Marka fursad iyaga ay keensadeen maaha, dad Soomaali baa hor socday oo keenay. Marka iyada ah dad Soomaaliyeed yaa hor socday oo keenay ee waxay iyaga iska imaadeen mataqaanaa maahayn. Birhanu Jula marka hadalkiisa wuxuu ku leeyahay: "Innagu bad keliya ma rabno, maanta ma beeldarena fursad aan haysanay, waxaan ku tegaynaa inaan bad iyo bari iyo dhul ballaarsi intaba inaan helno." Hadalka marka wuxuu daba socdaa hadalkii uu shalay habeen hore waraysiga uu bixiyey Brock Haile, asna uu lahaa Etoobiya waxaa kusoo biiraya mataqana Somaliland iyo Puntland waa diyaar, Hirshabelle mataqana way soo socotaa. Sidoo kale waxaan qabsan doonaa Sudan iyo mataqana Eritrea, iyagana mataqana way diyaarsan yihiin, wayna usoo biiri rabaan. Marka Etoobiya weyn baan samayn doonaa buu kuleeyahay. Marka waa la taliyaha dhanka istaraatiijiyadda ee Abiy Axmed hadalkaas mataqana sheegay. Marka hadalkaas iyo kan waxaad moodaa inaysan waxba ku kala bedeleen, isku mid mataqana inay yihiin. Marka hadalkaas maanta dadka Soomaaliyeed mataqana aad bay u hadalhayaan, baraha bulshadan aad baa looga hadalhayaa, laakiin hadalayntiisa annaga waxa nooma sheegayso. Waxay noogu sheegaynin Etoobiya isnaqaana, markaan diin ku dirnay waan ka xoog badinay, markaan ku dirnay muxuu ahaa xuduudo waan ku dirnay 67, 64 inay baan malayna markii aan dirirta noo bilaabatay, muxuu ahaa oo Etoobiya xuduudaha lagu dirirayay. Kadib 77 baa ka dambeeyey. Intaa wixii dambe mataqana dirir iyo colaadii waad ogeydeen mataqana 207kii wixii mataqana ka qabsaday ee Muqdisho. Askari Maraykan oo daraad la wareysanaya ka mid ahaa saraakiishii ee imaatay Muqdisho 91kii muxuu yidhi? Dadka Soomaaliya wuxuu waa dad dagaalyahana ah.
Dad aan aragnay ma aha bur, waa dad dhimashada rababa, iyagaa soo doonanayaba. Annaga wuxuu yidhi saraakiil baan ahayn, ciidamo hub baan wadanay casri ah, diyaaradaan wadanay, duqaynaynay. Diyaaradii soo degin bay matan xabada noo bilaabeen buu dhahay. Diyaaradii aan soo degin, soo caga dhiganin iyo xabadii noo bilaabeen. Maalinkaan tagnay ilaa maalinkaan kasoo baxaynay xabadii noo socotay buu dhahay. Annagoo wuxuu yidhi yala hal mar yaa idinka joojiya xabadda yaan kasoo baxnay. Soomaali waa dadka ayaga ah. Ethiopia la mid bahay saas oo kale, iyadoo yaaban dhaqaaqila iyo mataqaanaa ayay ku tageen. Oona markay dirirayeen Goday iyo Jigjiga, waxaa loo socon jiray inta waddadaas oo hadda loo socdo mataqaanaa 5 saac meelahaas loo soconayaba, waxaa loo socon jiray 4 bilood, 3 bilood ugu yaraan, iyo gabarida ay u socon jireen. Maxaa ma socon karin? Luuq walba waxaa usoo baxay mataqana laba askari oo ONLF ee usoo baxay, laba askari oo ONLF iyo guuto dhan oo Ethiopia iskalaysa. Markaasaa baabaha iska dhigay. Dee Ethiopia wixii mataqana Muqdisho ka qabsay waa la garanaya. Kaas xagga noo dhig. Marka Birhanu Jula hadalkiisa micno badan inoo samayn maayo. Muuse Biixi Cabdi waraysi uu siinayey telefishinka Alcarabiya wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi annaga Ethiopia difaacayna, haddii Masar ay soo weerartana, wuxuu yidhi Soomaali waan la dirireynaa, oo hadday Soomaalidan socoto ay dagaal soo qaadaan iyagoo Masaarida garab u ah, waan la diriraynaa, waan iska celinaynaa, heshiiskii MOU-guna waan dhamaystireynaa, Itoobiyana garab bayna u nahay. Acuudu billaah. Ninkaas isagana halkaasuu ka booday, halkaasuu ninkaasna ka booday. Dood baa xalay dhalatay dowlad deegaanka. Waxaa la yidhi dowlad deegaanka dadka kolley ma yaqaanaan. Dadka waxay dhahaan Oromada waa dad tiro badan, dhowr milyan bay mataqaana gaarayaan, ilaa 50 milyan, 80 milyan baa lagu qiyaasa waxaa la sheegaa. Saasoo ay tahay waxaa ka dhul weyn dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhi waa in saddex loo qaybiyaa dowlad deegaanka, saddex dowlad deegaan wayna soo baxaan. Sheekada way soo baxday, laakiin Maadey baa ka hor yimid oo waraysi uu siiyey laanta Axmaariga ee VOA da buu arrintan kaga hadlay. Dhowr shay buu soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi deegaanka caasimadiisa waa la bedelayaa, wayna soo gaartay, dad gaaraana wato, calankana waa la bedelayaa, deegaanka waa la qaybinayaa. Midda kale wuxuu yidhi deegaanka waxaa weye waa aag military oo Ethiopia hadda saldhig weyn bay ka samaysatay Goday, waxay doonaysaa inay ku dirirto. Waxaana wuxuu yidhi ka yeeli mayno haddii aan nahay dadkii iska lahaa. Markiiba waxaa isna soo galay asagoo af Axmaari ku hadlayo Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa wuxuu sheegay calankan inuu asaga keenay, cid bedeli kartana aysan jirin xilliga intuu asaga joogo. Labo, wax caasimad oo xilliga noo qorshaysan inaan bedelno Goday aan geynana iidan ma jirto yiri. Wax dowlad deegaan la qaybinayana iidan ma jirto. Halkaa marka khilaaf ayaa ka dhashay oo u dhexeeyo ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Kolley way ishayeen, ama ONLF iyo Ethiopia aan dhaho, waayo Maadey wuxuu hadda u haystay uu lahaa saldhig bay ka dhigteen 24 sana, 23-kii sana lasoo dhaafay uu dhahay. Waxay ahayd bu dowlad deegaanka saldhig military, waxayna ahayd bu goob askarta ay xukunto bas. Waa askarigaas meesha u weyn loo soo weynaysiiyey oo ciidanka haysta yaa qofkuu raba keensanaya, qofkuu raba mataa riday, suu doona yeelaya. Marka isagaasaa maamula meesha, taana ka yeeli mayno. Hadda wix ka dambeeya ka bilaabata maantana waxaan sameynaynaa ay ka tashi, ama waxaan sameynaynaa Ethiopia inoo madax banayso gobolkaas oo annaga Ethiopia la tacaamulayno, annaga aan saan doonno aan yeelno, amaba inaan goosanaba, inta matan waan yeeli karnaa buu leeyahay. Marka intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijkan. Daawadayaal, muuqaalka la wadaaga,